Wasiirka maalintaasaan anagu aan isku afdhaafnay, war wasiir, aynu tagno Geneva iyo New York, meesha Security Councilka.
Ma la kulanteen madaxweynaha Somaliland ee wakhtiga taladahay, Axmed Siilaanyo?
Anigu way igu adkaatay, laakiin wasiirka ayaan siri bushkaree oo arrintaa ha kula qaato. Waanu iga diiday. Markaa wuxuu igu yidhi, war niyow, sida gaaladaad u shaqaysaa, waa Rabadaan, bisha Rabadaan odaygu ha kaa nastee, faraha ka qaad. Waxaan ku yidhi bishaa Rabadaan waxbaa isbedeli doona. Dabeetana waxaan ku baraarugnay maalintaa marka ICAO ay ku wareejinaysay Ciilmooge, ay Muqdisho ku kala saxeexanayeen, ayuu Maxamuud Xaashi igu yidhi, shir jaraa'id baan qabanayaa oo arrintaasaan dhaleecaynayaa ee kaalayo la soo fadhiiso. Soo fadhiisan maaya baan ku yidhi.
Sanadkaasi goormuu ahay hawada Soomaaliya si rasmiya ay ula wareegtay?
Anigu waxaan qabaa maalinta ay UN ku wareejisay ayay bilaabeen la wareegeeda. Waxaan ka dambeeyey laga wada hadlaya ee uu ka hadlayo Maxamuud waxay ahayd formalities bay ahayd.
Murankii hawadu wakhtigaad joogtay aad buu u cakirnaa, talooyin fara badanna waad lahayd. Talooyinkaa ma la odhan karaa waxyaalihii laguu qoonsadayba ka mid ahayd xilka qaadistaadii?
Laba kama gilgilan karo Maxamuud, kama gilgilan karo ciddii ka dambeysay. Waxaan xasuustaa Xirsi buu ahaa ninkii diiday ee yidhi masiir baa laga hadlayaa, guddiyo farsamo looma baahna.
Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogsida uu maanta marti igu yahay Brofeser Axmed Dalal Faarax Wiwa, oo aqoon-yahan ku xeeldheer arrimaha shuruucda hawada, islamarkaasna aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka, sidoo kalena soo noqday agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo wasaaradda duulista iyo hawada, haatanna hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Brofeserka waxa aanu ka wareysan doonaa arrimaha hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo maalmihii ugu danbeeyey hadalhaynteedu ay aad u soo badanaysay. Sidoo kalena brofeserka waxa aanu su'aalo qoto dheeraan ka weydiin doonaa wakhtigii uu xilka hayay iyo sidoo kale goortii hawada Somaliland ay gacanta ka baxday ee ay ugu gacan gashay Soomaaliya. Brofeser, waan kusoo dhaweynaynaa marka koowaad, kuna soo dhow barnaamijka Xogsiga telefishinka CBA.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Marka hore waan idiin mahadnaqayaa inuu daadihiyaasha CBA fursaddan aad siiseen, maadaama maalmahan ay siyaasadda hawadu cirkaa isku shareeshay, sababtuna ay ahayd diyaaraddii ay Soomaaliya sheegatay in laga celiyey hawada Somaliland ee wafdigii Itoobiyaanka ahayd, soona gelisay wasiirkii horeen anagu wada shaqaynaynay in uu isdifaaco. Markii aad ila soo xidhiidheen, anigu ma rabo qofna inaan eedeeyo, ma rabona inaan cidna eedeeyo, laakiin wixii aan xaqiiqa ee meesha taala ayuun baan ka warramaya. Horta damaca hawadu ilaa maalintii Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeeda 1991 wuu taagnaa, laakiin awood yarida dowladda Soomaaliya iyo maamulo adagun ka jirin ayaa Somaliland u fududaysay inay wax badan UN to gacanta ku haysa ay la maamusho. Laakiin Soomaaliya dowladdeedii markay marba soo koraysay inay awood yeelato, damceedu wuu sii korayay. Anu maalintii la ii magacaabay, laiga soo wareejiyey wasaaradda duulis qorsheyntii qaranka lai soo wareejiyey, wixii igu horreeyey ee aan wasiirka ka wada hadalno, Maxamed Maxamuud Cabdi, oo aan in badan si fiican u wada shaqaynay, aad iyo aad aan u wada shaqaynay, is-afgaradka iyaguna meel sare marayey, suurtana gelisay inaan wax badan hawada ka qabanno, waxay ahayd war qorshahan ay UN ku maamusho hawadeenna iyo madaaradeenna yaa gacanta ku haya?
Maxamed Xaashi.
Waxaa lagu yidhi hay-ad la yidhaha CACAS oo ay UN u magacaawday markii Butros Qaali uu joogay, Security Resolution 954 loogu dhiibay UNDP, UNDP na ay ka codsatay ICAO inay samayso mashruuc lagu maamulo oo CACAS la yidhaha. Waxaan ku yidhi horta tay noogu horreysa waxa weeye inaynu taa fahanno, mashruucaasi muxuu ina siinayaa awood, maxaynu ka wada hadli karnaa? Anu waqtigaa waxaan kusoo beegmay isagoo Maxamuud Xaashi iyo Cabdiweli oo markaa ahaa wasiirkii qorsheynta qaranka, markii dambena prime minister noqday, markii dambena Puntland ka noqday madaxweyne, ay heshiis ku gaadheen inay sameeyaan guddi isku dhaf ah oo steering committee ah oo saddex xubnood oo Soomaaliya ka kooban, hal xubinoo UNDP iyo hal xubinoo ICAO ah.
Iyo xoghayaha oo ah markaa ninka ka ahaa maamulaha mashruuca CACAS. Markii aan la kulmay, Somaliland waxaa matalayey inan warqad looga sameeyey madaxweyne ku-xigeenka.
Muxuu ahaa markaa inankaasi warqaddaa loo sameeyey?
Inan travel agent Holland ku haystay buu ahaa, Xamaal banaanaystiisa la odhan jiray. Marka Somaliland buu matalayey. Nairobi baan shirkii ugu horreeyey ugu tegey. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi, de anigii baa DG-ya, anaa maanta la wareegaya hawshan. Wuxuu igu yidhi, maya, warqad baan ka haystaaye lama wareegi karaysid. Wax kale Anaa Agaasimihii guuda.
Adigoo agaasimihii guud.
Dib baan ugu soo noqday Hargeysa, Maxamuud Xaashaan ka wada hadalnay, warqad baanu madaxweynaha ka qornay markaa tii burinaysa madaxweyne ku-xigeenka. Saasaanan kula wareegay markaa kursigii. Kursigiina markaa wareegtuu ahaa laba xubnood oo ka socda koonfur, mid Puntland iyo mid koonfura iyo aniga. Weliba la keli saddexda qofba waxaanu ahayn saddex qof oo marka la eego wadamada aynu baasaboorada ka sida wada Canadiana. Marka shirkii ugu horreeyey ee aan anigu chair ka ahaado waxaanu ku qabannay Montreal, maadaama iyagiina iman karayaan. Ajandaha shirkaasna wax kale mu ahayn, qorshahan CACAS ay dalka ku wadaana ma anfacaye, ha la qiimeeyo. Qiimeyn baa lagu sameeyey. Marka wafdi baa lasoo diray, khubaraa lasoo diray. Khubaradaasi gabadh baa hogaaminaysay Braziliana oo aqoon u leh. Waxay martay meel kasta, dalka gudihiisay martay, report bay soo saartay ay nagu raacday inaanu mashruucani Soomaalida anfac u ahayn sida loo maamulo. Dabeetana
Maxaad saluugteen markaa wakhtigaasi qorshahaasi muxuu ahaa?
Dee Waxa weeyaan dalkiiba waxba lama gelinayo. Xitaa shaqaalaha Soomaalida ee ka shaqeeya CACAS waa tababaray ku joogaan, mushahar ma qaataana, stipend waxa la yidhaha gunnay qaataan. Markaan weydiiyena waxa lagu yidhi dowladda Kenya diiday inay work permit siiso. Dee Kenya meeshan ma laha baan ku dhihi, Soomaaliya iska lehe. Soomaaliyana hawsheedii annagaa wada maamulayna iyo Somaliland, sidee u diidi kartaa? Markaa mashruuca anigu markaan wada akhriyay, book document baa jira, product la yidhaahdo ama project document. Project documentkii baan anagu dhaliilnay markaa, anigoo markaa chairmanka ah steering committee-ga. Kii markii aanu report ka soo baxay dibuqiimeyn lagu sameeyey, waxaa ka soo baxday saddex recommendation ama talooyin. Talooyinkaasi waxay ahayd in guddigan la adkeeyo, Soomaalina loo wada dhiibo oo ay ka baxaan UN-ta iyo ICAO, shantuba Soomaalidu wada qaadato ama saddexdaa ay kusii maamulaan, in dal dhexdhexaada intay Somaliland iyo Soomaaliya heshiinaysa la geeyo, iyo in meel Soomaaliya ka mid ah oo nabada la geeyo. Qodobkaa dambe ayaanu markaa ku guulaysanay in ay noqoto Somaliland, oonu qolada Puntlandna ka xodxodanay inay nagu raacaan. Waanay nagu raaceen. Waraysiyadii baad garanaysaa ay sameeyeen. Arrinta iyadoo halkaa maraysa oo loo ballansan yahay 2013 June, loo ballansan yahay sidii arrintaa looga dhigi lahaa Hargeysa, ayaa shirkan Ankara ka dhacay.
Ee wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ahaa.
Xasan Sheekh iyo ku heshiiyeen Siilaanyo, waxaa ka soo baxay communique odhanaya maadaama hawadii ay iminkaba Kenyaan iyo dad kaloo ajaanibi ay maamulaan, in la depoliticize gareeyo, siyaasadda laga saaro, xarun madax bannaan loo sameeyo oo Hargeysa ku taala oo ay laba xubnoodoo ka socda koonfur iyo laba xubnoodoo ka socda Somaliland ay wada maamulaan oo DG-yadu ay hogaaminayaan. Halkaa markay marayso, hadalladii wasiirkana waan dhegaystay, qaladka ugu weyn halkaasuu haddaba ka weecday iyadoo
Maxaa markaa weecday markaa shirka Ankara labada madaxweyne ay heshiiska ku gaadheen? Maxaa qaldamay?
Waxaa qaldamay geesa Riyaad kuleylkaa lagu gooya. Haddaad maanta heshiiskii Butros Qaali heshiis jabinaya oo adiga favorable ku ah lagu soo saaray, soo ma ahayn inaad markiiba go'aankiisa daba gasho? Wasiirka maalintaasaan anagu aanu isku afdhaafnay, war wasiir, aynu tagno Geneva iyo New York, meesha Security Councilka, heshiiskan aynu u dirno UN-ta, hal replace garayso UN-tu. Marka Security Councilka ay heshiiska dhexdhexaadka ah ay ku bedesho, waxay u qoraysaa ICAO. ICAO baa dhisaysa meesha. Marka waxaan rabadaan bay kusoo beegantay baan u malaynayaa maalintaas. Waxaan u xasuustaa, haddii aanan been ka sheegin.
Ma la kulanteen madaxweynaha Somaliland ee wakhtiga talada Axmed Siilaanyo?
Aniga way igu adkaatay, aniga way igu adkaatay, laakiin wasiirka ayaan siri bushkare oo arrintaa ha kula qaato. Waanu iga diiday. Markaa wuxuu igu yidhi, Warniyow, sida gaaladaad u shaqaysaa waa Rabadaana, bisha Rabadaan odaygu hakaa nastee, faraha ka qaad. Waxaan ku yidhi bishaa Rabadaan waxbaa isbedeli doona, dabeetana aynu hadhow tooloona qoomamayno. Waanay dhacday. Waxaa isbedelay, Xasan Sheekh baa Washington looga yeedhay. Markaa Washington looga yeedhay, waxaa laga wada hadlayey islaantii Clinton, Mrs Clinton oo Minister of Foreign Affairs, state ministerka ah, ayaa ka qaadaysay cunaqabatayntii Soomaaliya. Markaa markii ay dhammaysteen ayaa Ceelmoogoo la socda Xasan Sheekh iyo inan la yidhaahdo Mo Xuseen Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan oo xubinna naga ahaa steering committee-ga ayaa Ceelmooge ku yidhi, islaanta waxaad inoogu sheegtaa dee hawadana inay UN tu inagu wareejiso. Iyaduna waxay ku tiri, war maxaa ugu haysataan dee waddan madax bannaan? Halkaasaa dabeetana ICAO sababta ay u raacday in uu qolada TCB gu ay ku wareejiso hawada Soomaaliya taasaa keentay. Haddaba annagoo Juun annagoo ballansan inaan isu nimaadno sidii Hargeysa looga dhigi lahaa, waana bishaa Rabadaan dhexdeeda ayay dhacday.
Way professor, wakhtigaa la joogay dalka Turkiga ay wadahadaladu socdeen, iyada laftooda waxaa socotay guddiyo ka madax bannaan wadahadallada dhinaca hawada ah. Maxaa hor joogsaday guddiyadaasi inay hirgalaan amba ay si amba qaadaan?
Anu waxaan xasuustaa Maxamuud Xaashi, anu saan kuu sheegay in badan baan si fiican u wada shaqaynay. Guddiga farsamada, fikirkan in hawada laga dhigo wada hadalka koowaad oo aan siyaasadda bada laga wada hadale, bal hawada hadday nagu aaminaan inay keeni karto kalsooni inaan waxa kalena ka wada hadalno ayay ahayd. Marka guddi farsamaa la yidhi hala sameeyo oo ka sii shaqaysa wixii technicala. Waxaan xasuustaa Xirsi buu ahaa ninkii diiday ee yidhi masiir baa laga hadlayaa, guddiyo farsamo looma baahna.
Ujeeddaduna maxay tahay markaa uu ku diidayey?
Dee dad Politicians unina meesha ka qayb qaataan, politicianskuna de kama warhayaan xaaladda technicalka ah ee taagan hawadaba ka soo qaado. Waayo marka isagu waxay Soomaaliya aynu kala tagno aan kala tagno, taasuu masiirka u haysta. Laakiin ti markaa laga hadlayay ajandaha koowaad ahayd hawaday dee ahayd. Hawadan haddaan technical teamkeedii la socon, dee cidlaa lagaa helaya.
Way dib aan kuugu celiyo, Professor Axmed Dalal Farax Wiwa. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegey dalka Maraykanka ee loo ogolaaday in hawadii lagu wareejiyo, maadaamood wakhtigaa agaasimo guud ka ahayd, tallaabooyinka aad qaaday maxaa ka mid ahaa?
Waxaan xasuustaa Somaliland by nature horta waxay tahay waa reactive. Wax dhaco unbay had iyo jeer marka dambe ku baraarugtaa. Mana aha dhinacan only hawado qura, dee wax wal oo proactive ma nihin. Taas maanta Somaliland iyo Ethiopia ka dhexaysa ayaan inta aan taariikhda jiray proactive aan u arkaa dan Somaliland. Siyaasaddana markaad rag is haysaan, dee waa inaad ka horraysaa iyadoo wax badan qabsan kartaa, gogasha sii xaadhan kartaa, meelaha go'aanada lagu gaadho aad joogtaa, meelaha think tank aad joogtaa. Kama arko anugu saaxadda Somaliland. Waxaan ku baraarugnay maalintaa marka ICAO ay ku wareejinaysay Ciilmooge, ay Muqdisho ku kala saxeexanayeen, ayuu Maxamuud Xaashi igu yidhi, shir jaraa'id baan qabanayaa oo arrintaasaan dhaleecaynayaa ee kaalayo la soo fadhiiso. Soo fadhiisan maaya baan ku yidhi. Maxaa dhacay buu igu yidhi. De maalin walba reaction cidun baanu dhaleecayn baan ku yidhi, haddaynaan inagu proactive ahayn. Go'aan gaadh. Oo yidhi, maxaan go'aan ka gaadhnaa? UN way ka baxday dhexdhexaadnimadii, soo maaha baan ku yidhi. Miyay inala soo socodsiisay? Waa maya. Diyaaradahooda ground garee, kuwa cirkana ma soo geli karaan, kuwa dhulkuna ma dhaqaaqi karaan ilaa ay keenaan sababta ay ugu wareejiyeen, iyadoo aynu steering committee lahayn, iyadoo hawshu socotay, iyadoo daraasadii ay sameeyeen ee ahayd in Hargeysa la geeyo laisla qaatay in bisha June la wada hadlo oo Nairobi lagu wada hadlo, inay May wareejiyaan, iyadoo waxaasoo hadali socday oo aanay marnaba Somaliland ka soo wargelinin, aanay la soo socodsiinin. Ya aniga dee shir jaraa'idoo la qabtaa waxba inoo tarmaysa. Tallaabadaa qaad haddaad qaadayso. Maalintaa uu tallaabadaa qaaday baan deetana dib u wada shaqaynay haddana.
Tallaabada maalinta aad adigu go'aankeeda lahayd, Maxamuud ma kugu raacay mise uu kaa soo horjeedsa?
Wuu igu raacay markii dambe, wuu igu raacay, inkastoo oo ka qaadidiina aan diiday deg deg ahayd oo arrin siyaasada cukuse iyo ay ku jiraan tiimam kale iyo Xirsi iyo looga qaado. Aan ku yidhi, war ilaa hadda weli hawsheenii may dhammaanine, UN ta ha ka qaadina cunaqabataynta. Way awooddeennii bay muujinay inayn UN ta markaa soo fadhiisin karno oon la hadli karno.
Haddaad awooddii iska bixiso, maxay kuula hadlayaan wixii ka dambaysa? Adiga iyo Soomaaliya wada hadla bay yidhahdeen, baashi wana wareejina wixii ka dambaysa. Sidaasay deetana wada hadallada dambe iyo hawada iyo inay saani noqoto oo UN ka dhex baxdo.
Sanadkaasi goormuu ahay hawada Soomaaliya si rasmiya ay ula wareegtay?
Anigu waxaan qabaa maalinta ay UN ku wareejisay ayay bilaabeen la wareegeeda. Waxaan ka dambeeyey laga wada hadlaya ee uu ka hadlayo Maxamuud waxay ahayd formalities bay ahayd, laakiin maalintaasaa go'aamadii la siiyey in lagu wareejinayo. Wixii ka dambeeyey diyaarin loo diyaarinayo siday ula wareegi lahaayeen, ama tower ha loo dhiso, ama shaqaalaha loo tababaro, ama xisaabaadka siday u urursan lahaayeen ee Addis Ababa shir ha loogu qabto training. Waxaasi waa process kii geynayay inay la wareegaan. Laakiin still anigoo Axmeda aqoonteedana leh, intaana og, Somaliland iyadoo haysata saddex fursadood oy ku hor istaagi karto Soomaaliya inay haddana u wareegto, haddana juhdigii loo baahnaa may gelin. Waxaa number one ka ah resolutionkii Boutros Boutros Ghali 954, ilaa hadda lama jabin. United Nationsku weli uu taagan yahay in aan hawada Soomaaliya la wareejin karin ilaa dowlad midaysan oo from Raskamboni to Lowyacadda ah. Qodobka labaadna waa heshiiskii Xasan Sheekh iyo Siilaanyo ay gaadheen ee ahaa depoliticizedka ahaa, in aan siyaasadda laga saaro hawada, oo ay ku heshiiyeen labadii dhinac in la sameeyo center madax bannaan oo Hargeysa laga dhigo. Taasna wuu taagan yahay oo UN t lalama xidhiidhin. Waa halkaan la rabnay in lawyer la qabsado ama laba qof oo aviation lawyersa oo eega go'aankii xitaa ay ICAO ku talisay ee reportkii. Qodob saddexaadna waxa weeye, ilaa maanta waad og tihiin AMISOM baa Soomaaliya fadhida, resolution bay ku fadhidaa ilaa towerka iyagaa gacanta ku haya. Marka ummadaa towerkeedii gacanta ku haysan oo resolution ku fadhido ka baqaysa in Al-Shabaab diyaaradaha usoo dhex marto Soomaalida haddii loo dhiibo. Saddexdaa arrimoodba Soomaaliya weli hawadii lamay wareegin. Laakiin maxay sameeyeen? Magacii bay ka bedeleen hay-addii UN t maamuleysay hawada. Waxaa loo bixiyey, Nairobina weli way fadhidaa, FISS baa loo bixiyey, Flight Information Services of Somalia. Marka adigu
Taa lafteedaaba sharci jabina, sooma?
Waa sharci jabin, laakiin haddaad aggressive, haddaad adigii counterpartka ahaa aanad aggressive ahayn oonad waxa la bedelayo without your knowledge aanad ka hadlaynin, ama dowladdii hore Kulmiye ha ahaato ama tan ha ahaato.
Way, mar kale aan kugu celiyo wakhtigii aad joogtay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, markii go'aankaasi uu ka soo baxay Qaramada Midoobay ee lagu wareejiyey hawada Soomaaliya, tallaabooyin kale ma qaadeen oo dhinaca sharciga ah?
May, dee warqaddii aana sidii u qora UN secretary-ga, envoyga Soomaaliya u fadhiya, ee inuu madaxweynuhu qora ahayd si ay warqadaas deetana loo geeyo Security Councilka. Taas horta waa taasoo taliigu yidhi waa niyow Rabadaan weeyaan, faraha kala bax odayga.
Adigu tallaabooyin gaarood qaadama jireen?
Waan qoray warqadaasba laftigeedaabaan u qorayba UN uu igu yidhi madaxweynaha awoodda leh inuu soo qoro. Waana taa markan Maxamuud weydiiyey, igu yidhi waa Rabadaan iyo sida gaaladaad u shaqaysaaye, odaygu bisha Rabadaan ha kaa nasto. Bishaasaanay wax isbedeleen. Tii ka dambaysayna dhowr jeer waxaan ku taliyey ama waraysiyadayda haddaad dhegaysato in iyadoo resolution 954 iyo tan AMISOM iyo tii Xasan Sheekh iyo lagu heshiiyey, saddexdaasba ay fursad u yihiin Soomaaliya, Somaliland inay ku hor istaagaan ama ku wada maamushaan.
Maxaa u diiday Somaliland markaa inay qareena qabsato caalamiya?
Wallaahi ma rabo inaan magacaabo rag madaxoo badan oon arrinta kala hadlay. Waxay ku yidhahdeen hay-adii naga bixinaysa lacagta.
Yaa markaa yidha hadalkaa?
Ma odhan, ma rabo inaan sheego, laakiin rag baa yidhi hay-adii naga bixinaysaa ma jirta.
Markaa ma la odhan karaa wakhtigaas macnaha dayaacad ka timid xukuumaddii Kulmiye ay gacanta kaga baxday hawadii?
Kolleyba ama Maxamuud ha noqoto ama ta ka dambaysa ha noqotee, wadin Kulmiya wakti bay dhacday hawadaa murankeeda iyo la wareegeedu. Lama kama gilgilan karo Maxamuud, kama gilgilan karo ciddii ka dambaysay intuba, because nidaamka Kulmiye unbay ahayd, ama hal waktigii Siilaanyo ha noqoto ama waktigii ka dambeeyey Muuse Biixi, iyagu laftigooda juhdi may gelin.
Murankii hawadu wakhtigaad joogtay aad buu u cakirnaa, talooyin fara badanna waad lahayd. Talooyinkaa ma la odhan karaa waxyaalihii laguu qoonsaday ba ka mid ahayd xilka qaadistaadii?
Maxamuud waa anigaa sheego, horta wax badan buu qabtay.
Weliba intaa aanu dee sida fiican u wada shaqeynayna wax badan ka qabtay hawada. Nin aada u karti badanna weeye, nin aada u xirfado badanna weeye, laakiin inta uu geliyey juhdiga uu airportada la dhisayey iyo infrastructureka, haddii xagga hawada iyo siyaasadda la gelin lahaa, waxaan qabaa hawadu maanta inay Somaliland gacanteeda ku jiri lahayd.
Hadda maadaama ood khabiir tahay, Professor Axmed Dalal Faarax Wiwa, kuna soo shaqeeyey shaqada howlaha hawada ee Somaliland, wax badanna ka og, maxaad isleedahay tallaabooyinka Somaliland haddaba bannaanay qaadi kartaa? Waa kow amba laba amba saddex. Maxaa ka mid ah talooyinka aad soo jeedinaysa?
Horta maanta ay ugu fiican tahayba, because real murankii Somaliland iyo Soomaaliya bilaabmay arrintaa Etoobiya aawadeed. Waxyaalo badan oo kalena way soo baxayaan. Waxaa ka mid a maanta in United Nationska la leeyahay Somaliland baaba the only sovereign state ah. Soomaaliya waxay kula dhuuqday Somaliland warqaddii ay UN iskaga register garaysay. Marka haddii si fiican legal, waa kelmaddaasaan ku celinaya, legal aviationka iyo UN ta aqoon u leh Somaliland ay hire garayso, waxaan qabaa hawadaana way soo celin karaan, wax badanoo kalena way qaban karaan.
Talada ugu dambaysa aad u soo jeedinaysa maxay tahay Somaliland?
Si legal ah ha u approach gareeyaan, si legal ah sharciga ha raacaan, dad aqoon leh. Waad haysataa saddex fursadood oo ku siinaya inaad hawada ama ku hor istaagto ama laydiin kala jaro, oo sidaa uu Maxamuud ka sheegaya laba FIR la kala siiyo ilaa intaa hawada la maamulayo. Lakiin hadday tani sidaa ku tagto, badduna berri way tegaysaa, dhulkuna wuu iman doonaa.
Way gabagabadii barnaamijkeena Xogsida ayaanu ku jirnaa. Waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga aad noo hurtay adigoo aad mashquul ah. Markii aad maqashay duyuurad wafdi ah oo ka soo kicitimay Etoobiya ayaa ay celisay dowladda federaalka Soomaaliya, maxaad xasuusatay?
Horta waxa weeyaan hawadu waa cajaayib weeye. Saddex nooc bay ku shaqaysaa. Mar waa regulatory oo shuruucday day fulisaa, marna waa private oo airlineskiiba ay ku dhex jira, marna waa international oo dee hawada waa lagula maamulaa. Marka aad fahanto, 19 manual baa lagu hawada lagu maamulaa. Sagaalkaa iyo toban manual dee mid waliba wuxuu qorayaa sidii loogu shaqayn lahaa. Marka ay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen heshiis, markiiba controversial Soomaaliya ku noqonaya. Waxyaalaha la rabay in tala laga samaystaa waxa weeyaan waftigaa imanaya sidee ugu habboon ay dalkeena ku iman karaan? Hawadeyni gacanta ma ku haynaa? Maynaan ku haynin. Hawada aynu heshiiska ka nahay Soomaaliya waxaa ka mid a schedule flight. Diyaaradaha joogtada u yimaada lama joojin karo, lamana celin karo, because insurance baa ku jira, dad kalaa tigidha haysta. Marka wafdiga Itoobiyaanku inuu soo raacay ahayd diyaaradda scheduleka ah, halka uu diyaarad u baahan permission inuu soo raaci lahaa. Waanu ognahaynaa permissionka diyaaradaha internationalka mar walba Soomaaliya weydiistaan. Innaga hawada approachka marka wixii u soo dhowaado airportkeenna ayaanu permissionka siinaa, soo degi kartaa hadday naga haystaan fasax, haddaanay naga haysana waa celinaa. Marka waxay ahayd in wafdiga madaxtooyada ee maamulaya wafdigaasi siduu u iman lahaa inuu talo badan ka sameeyo sida ugu securesan ku iman lahaa. Talabaada kalena u jirta waxa weeye dee Jigjigaaba intan u jirtaa. Jigjiga haddii diyaaraddu ka soo socdo less than 20,000 bay kusoo kici kartaa. Uma baahna markaa permissionka Soomaaliya. Saani bay air traffic controlka ula xidhiidhi kartaa. Marka hawadaa celinteeda Faham badan bay u baahan tahay.
Faham badan.
Marka especially qolada siyaasaddu ay faraha la gasho in ama diyaarad soo koraysato ama diyaarad dad ku soo casuunto, inay qaataan talooyinka aviationka.
Ugu dambayn, maxaad ku soo gunaanadaysaa barnaamijkeenan Tala iyo Tusaale?
Ha niyad jabina, hawada waad la soo noqon kartaan. Soomaaliya forguri uma haysato. Waddadii aynu ka habsaarnay uun aynu dib u bilowno oo aynu legally processkii marno. Maantaaba muranka cad yahay Soomaaliya iyo Somaliland. Hawadana ha la keeno, deetana ha la eego Butros Qaali security resolutionkiisi miyee taallaa, tii Xasan Sheekh heshiiskeedii Miyuu jooga maanta? Xasan Sheekh baa jooga, kama noqon karo. Delayska aynu samaynay waxaa ka mid a in Xasan Sheekh markuu Soomaaliya ku noqday ay ku noqotay crisis. Marka Somaliland markii dib usii dhacdaba, isaga waxay u ahayd win win bay u ahayd. Marka haniyad jabina, murankii maanta buu taagan yahay. Hawadana si gaara ha loo eego, hana loo huro fund lagu maamulo sidii sharciyadaas looga midho dhalin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Brofeser Axmed Dalal Faarax Wiiwa, ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha hawada iyo sidoo kale arrimaha bulshadaba, ahna aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha dalka, horena u soo noqday agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo sidoo kale Wasaaradda Duulistii Hawada ee Somaliland. Waan kaaga mahad celinaynaa, Brofeser. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xamse Xayd oo barnaamijka idila socodsiinayey iyo Injineer Sayid Faarax Buraale oo dhinaca kamarada igala qayb qaadanaya. Waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.